Sida lagu ogaaday warbixin ay qoreen iyo dalab ay direen qaar ka mid ah dadka dhakhaatiirleyda ama dadka loo yaqaano xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka, iyo sidoo kale dad wariyaal isugu jira, dad bulshada u adeega oo 600 oo qof gaaraya, hay-adda BBC da ayaa mar kale waxay la kulantay fadeexad aada u xoogan ee ku aadan cadaalad darrada, xaqiraada iyo cunsuriyadda ay ku sameynayso dadka reer Falastiin. Waxaa jirtay in barnaamij aada u xoogan oo baaritaan ah oo documentary ah oo lagu baarayay dhibaatooyinka ay la nool yihiin iyo kuwa ay la dhinteen ama lagu gabawaray laguna xasuuqay dadka markaasi caafimaadka ka shaqeynayay ee Qasaa, iyo beegsiga olakaca ah Israa'iil ay ku gabawartay dadkana ku laysay, islamarkaana qaarkood ee wadnaha xabad ooga dhufatay, iyadoo og inay yihiin dadkaasi dad dhakhaatiira oo aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn iska hor imaadada iyo dagaalada, ayaa documentary laga sameynayay bilo dhan. Bilahaas dhanna waxaa la sheegay in dad mutadawiciina iyo dad kala duwan ay maalgelin ay rabeen inay ku sameeyaan documentaryga. Documentarygii BBC da ayaa horaan qaaday, iyadana qabatay dhammaan ayaa le muuqaaladii iyo interviewyadii iyo waraysyadii iyo clipyadii oo dhan. Markii barnaamijkii dib loogu soo celiyey xarunta Bush House ee BBC da ayaa la sheegay inay la xumaatay inay haddii warbixintan ay sii daayeen ay banaanka usoo baxayso gaboodfallada, dhacdooyinka utunaha aadka u xoogan iyo sidoo kale tacadiga foosha xun, gumaadka, kufsiga iyo dhibaatooyinka ay geysay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba sagxadda hoose ay dhigto, miiska hoostiisa ay gelisay BBC da, oo ay noqonayso fadeexadani tii shanaad ee qabsata intii lagu guda jiray dagaalka xiraxiraha ah ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay kusoo qaadeen dadka reer Falastiin, kuna gabawarayeen kuna baabiinayeen. Tan ayaana waxay ka dhalatay in 600 oo qof oo isugu jira dad caan ah oo filin sameynayaal oo ka mid yahay Mike, markaasi filin soo saaraha ama directorka weyn ee filim soo saaraha Mike Leigh, iyo kuna guuleystay markaasi xidigta Oscarka, iyo gabadha actressada ee loo yaqaano Susan Sarandon, iyo Lindsay Hanson, iyo madaxa markaasi barnaamijka caanka ee Channel 4 News qaadaadhiga International Theaterka la yidhaahdo, warqad ay soo direen ay ugu yeedheen inay BBC-du ay soo dayso barnaamijkii oo ay soo saarto barnaamijkaas. Inaad xaqirtaan oo aad diidaan inaad soo day weydaan waxa ay noqon kartaa islamarkaana ay ahaa kartaa fadeexadii ugu weyneed ee laga galo ayaa leeyahay xirfadda lafteeda. Qofka xirfadlaha ee markaas wariyaha marka uu helo macluumaad noocan oo kale waa inuu ka shaqeeya. Warqadda oo markii dambe la faafiyey laguna baahiyey warbaahinta waxaa loo diray madaxa guud ee BBC da ama agaasimaha guud ee BBC da, Tim Davie. Mr Davie ayaan lala hadeerto kasoo jawaabin. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan inuu muddo 3 bilooda uu tafatirayey barnaamijka, xataa markuu si kasta u tafatiray iskuna dayey inuu qariyo inta badan barnaamijyada, wax badanna laga edit gareeyey oo laga googooyey oo laga reebay xog badan oo xanuun lahayd, haddana ugu yaraan inay la sii xumaatay in Israa'iil tan lagu kala kiciyo. Arrimahan waxay muujinayaan in sida ay warbaahintu ay bias u tahay, sidoo kalena ay u tahay mid gebi ahaanba xaqa dadka ay cidina u helinayn, si gaar ahaan sida ay wadanka Ingiriiska oo kale oo dhowaana la ogaaday in ay dowladoodu xitaa been ka sheegtay joojintii ay yidhahdeen waanu joojinay oo waanu hakinay hubkii iyo saanadii aanu Israa'iil ka iibi jirnay. Arrintan Ingiriiska iyo warbaahintiisu ay ku kacday waxay ugu sii daraysaa uun awalba utintii ay qabeen dadka reer Falastiin oo ayagu awalba rumaysnaa, fahansanaa, islamarkaana qirsanaa in dhibaatadana ay marayaan, waxa la markinayo, silic dilkan, boobkan, dhacdooyinkan, kufsigan, barakicintan, bahadilkan iyo gabawarkan lagu sameynayo gaagontirka ee qoys qoys loo xasuuqayo, islamarkaana loo xididisiibayo, islamarkaana loo isirdilayo, ay ahayd awalba wax Ingiriiska uu ka shaqeeyey oo ahaa inay dadkan iyagu marka horeysay oo dusha kaga keenay. Taas waxaa sii dheer xataa inay hadeerto warbaahin ahaan markay aflaanta duubayaan iyo markay gabayaanba barnaamijka qabanayaan aysan u cadaalad faraynin, oo dhibaatada loo geysanayo kaliya xataa inay si cadaalada u sheegaan aysan doonaynin. Tani waxay uun kusii dari markaasi ayaa layidhi dhaawaca cusbo uunbaa lasii marin. Taasna waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi dhammaan habdhaqano aada u foolxun oo aad iyo aad u liita oo dowladda Ingiriisku ay ku kacdo. Tan kaliya maaha Ingiriiska waxyaalaha uu sameeyey. Dowladda Bakistan ayaa Ingiriiska sidoo kale ku eedeysay inay ka qayb qaateen diyaarado ay ijiinkooda iyagu soo sameeyeen. Boodhiga diyaaradda iyo marka jidhka diyaaradda ama saqafka diyaaradda drone ah iyo mashiinkeeda oo laba meelood laga kala keenay. Matoorka diyaaradda waxaa laga keenay dalka Ingiriiska, halka saqafka iyo teknolojiyadda ku xidhanna Israa'iil ay samaysay, ayaa ka qayb qaatay ayay yidhahdeen dagaalkii dhacay, iyagaa ka qayb qaatay ayay dheheen. Taasi waxaa lagu ogaaday warbixin ay soo saartay shirkadda loo yaqaano Israel Elbit Systems. Waxaa u sameeya.
Matoorka diyaaradaha ay soo saartay droneska ah dalka Britain, waxaana loo arkaa in ay dagaalkii ugu dambeeyay ka qayb qaateen. Dowladda Ingiriiska ayaa manuucday, sheegaysa inay manuucday in dagaalada labadan dal ee u dhexeeyay Pakistan iyo Hindiya aan lagaga qayb qaadan karin, ayaa layidhi, matooradeeda iyo qalab ay soo saartay. Laakiinse Israa'iil oo iyadu taageero aada u xoogan u haysa nidaamka Hindufta ee Hinduuga ayaa la sheegay in xogtaasi lagu ogaaday. Qaybta hay-adda warwareynta u qaabilsan dalka Pakistan iyo qaybta teknolojiyadda oo iskaashanaya ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta Middle East Eye in ay arkeen, islamarkaana ay hubiyeen, xaqiijiyeen arrintaasi. Markii dambena wargeyska Middle East Eye ayaaba soo sawiray sawiro uu ka qaaday matoorka laftiisa, kaasoo xaqiijinaya in lagu soo sameeyey dalka Ingiriiska, iyadoo sidoo kale laga arko lambarka markaasi daroonka lasoo riday. Tani waxay ka mid tahay markaasi marka ugu horeysay ee dowladda dalkaasi ay ka qayb qaadato, ayaa la yidhi, diyaaradaheeda ama agab ay wax ku leedahay, waa Ingiriiska, weerar lagu qaaday dal ka mid a wadamada ku jira waxa loo yaqaano barwaaqa sooranka ee ay sheegaan iyagu in ay qayb ka yihiin ama ay marwalba mar ka dambaysa ay dhahaan annaguna waxaanu wax ku leenahay ama aanu wax ka xukunnaa dalkaasi. Isku soo wada duuduubo, arrinta dalalka Bakistan iyo Hindiya weli qir iyo qir ayay taagantahay. Xabadda ayaa la sheegay in si telteela ay mararka qaarkood u dhacayso, inkastoo aynu dib u eegi doono, aan dib ka sheegi doono arrintii biyaha iyadana iyo dagaalka cusub ee ku dhawaaqay ama uu gebi ahaanba ku hanjabayo Narendra Modi oo mar kale isaguna gacanta ruuxaya. Waxa ay wararku xaqiijinayaan in agaga ay ka mid tahay aagga khatarta badan ee LOC ay weli kasii socdaan, baa layidhi, dagaallo iyo weliba iska hor imaado goosgoos, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in uu yahay qolada bilowday dagaalka iyo qolada markaasi wax qariibtay, oo ay yihiin, baa layidhi, dambiilayaal kuwa dagaalka jabinaya. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaan la kasaynin in uu ku dari doono jadwalkiisa. Ilaa hadeertana jadwalka daabacan ee dadka Mareykanka lala wadaagay, gaar ahaana lagu qoray barta whitehouse.com, kuma qorno kumana jirto inuu tegi doono dalalka Hindiya iyo Pakistan, oo markii u horeysay dagaalka uu ballan qaaday in laga yaabo in uu safarkiisa kusii kala bixiyo, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanku uu gebi ahaaba uu sheegay ama uu sii wado, ayaa la qorshayaal dhowra oo ay markaasi ku doonayaan in ay uusan wax weyn ka dhigin arrintan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay gebi ahaanba ka shaqeynaysaa iyaduna oo qeyb ka ahay joojinta dagaalkan labada dal ee labadaba saaxiibka ay la tahay ee Bakistan iyo Hindiya. Aan ku bilaabo dabashada qiimaha leh markaan ugu horeysiiyo tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aaladda nuclearku weli waxay ka mid tahay aaladaha ugu khatarta badan dunida looguna raaraadiska badan yahay. Nuclearka walxa kasta oo la xidhiidha, ama ha noqdeen civilian ama ha noqdeen mid markaasi caskari ah oo aan rayid ahayn, mid military. Civilian waa waxaa laga wadaa rayid, iyo mid dabcan military oo loo isticmaalo hub, labaduba khatartooda ayay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa hubka nuclearka waa la isku raacsanya ilaahay hadeerta inuu yahay imkaaniyaadka hubka ee ugu khatarta iyo halista badan ee jiritaanka gaagoontirka bini'aadanka, iyo sidoo kale waxyeelada dhinaca bay'ada iyo wax loo yaqaano markaas xidid siibista, wax waxyaalaha ay ka midka tahay markaasi deegaanada lagu rido ee lagu gamo. Ilaa hadeerto experiencega loo leeyahay waxa weeye in qeybtii ugu horeysay ama aragtidii koobaad ee hub nuclear ah, ama wixii loo yaqaanay the first version of nuclear weapon, ama hubkii ugu horreeyay lasoo saaray oo ahaa darajadii koobaad ama ikhtiraacii koobaad ee Maraykanku, waa tii loo isticmaalay dalka Japan. Magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima ayaa ay markaasi ayaan darro u yeeshay inay iyagu markaasi loo isticmaalo ama lagu gamo sanadka 1945. Ilaa hadeertana dhibaatadii maalintaa ka dhalatay iska daayay, tiihii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ayaa lala heetinaya. Dadka ku dhashay ama ku dhashay mantaqadaasina waxay qeyb aada u xoogan ay weli la dhibaatoodaan macluumaadka uu kalkaasi kaga tegey iyo markaasi wax loo yaqaana saameyntii ba'nayd ee aadka u liidatay ee dhinaca radio activeka ee ka dhalatay. Haddaba marka laga hadlayo kan rayidka laftiisa, dalka Jabaan dhibaato kale ayuu u geystay. Jabaan waxay ka mid tahay wadamada barnaamijka nuclearka ee xaadka xoogan leh, gaar ahaan kan rayidka. Kan rayidka marka waxaa loo isticmaalaa korontada iyo caafimaadka ama dawooyin lagu soo saaro ka mid ka tahay, ama ha noqoto markaasi koronto laga dhaliyo tabar aada xoogan oo sustained ah oo joogtayn leh, iyo weliba waxyaalo lamid ah. Waxaa kaloo laga sameeya markaasi cilmi aada u xoogan. Wadamada qaarkood marka waxay gaarsiiyaan heer ay isku diyaari karaan goortay doonaan inay u bedelaan markaasi hub ama nuclear, inay bam u bedelaan. Kolka wadanka Japan oo kale waxaa lagu tiriyaa wadamada la yidhahdo 72 hours, ilaa 3 maalmood gudahood ayay bam u bedeli karaan, lianna waxay haystaan imkaaniyaadkii, waxay haystaana wax loo yaqaano uranium enrichment level oo ay gaadheen intii ay u baahnaayeen bacriminta Maadada uraniumka ee aabbaha iyo hooyadaba u ah in hanaankaasi la gaadho. Tan waa arrimaha waaweyn ee macluumaadka laga hayo nuclearka. Haddaba wadamadu waxaa jira in ay qaarkood raadinayaan arrintaas. Wadamada qaarkood waxay u raadiyaan arrintan si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee loo sameeyey ee loo yaqaano sharcigan ay dhahaan dadka qaarkood ama ay ku magacaabaan sharcigan ilaalinta hubka ee IAEA, oo ah kan hay-adda dee Qaramada Midoobey u qaabilsan la tacaalista hay-adda nuclearka Qaramada Midoobey u qaabilsan weye. Sidaad ogtihiin, hay-addani waxa ay daba gashaa wadamada caalam islaami. Inta badanna waxay sheegtaa meelaha nuclearku yaalaan, ama ha noqoto mid civilian oo rayda ama ha noqoto mid caskariya oo military, labadaba way dabagalaan. Haatan haddaba dowladda dalka Sacuudi Arabia wadahadalkan hadeer soconaya maanta oo ah wadahadaladii ugu adkaa ee Maraykanka ama ugu xasaasisanaa uguna ballaadhnaa oo madaxweynaha Maraykanka uu hogaaminaya wufuuddii ugu badneed ayay wada leeyihiin oo hadeerta soconaysa hadda oon hadlano. Sacuudigu marka waxay dalbanayaan in heshiiskan dhinaca nuclearka ah ay rabaan in ay iyagu ay go-aan ka gaadhaan. Waxaana dadka arrintaas ka hadlay kamid ah Cabdilcasiis Al Qashyaani oo ka tirsan macadka daraasaadka ee loo yaqaano the Gulf International Forum, kaasoo ku tilmaamay in ay tani tahay waxyaalaha suurtagalka saacadaha soo socda laga baqayo, loo maleynayo ama la rajeynayo inay gaadhaan madaxweynaha Mareykanka Trump iyo amiirka dalka Sacuudi Arabia Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ee ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Haddaba Sacuudiga iyo Mareykanku maxay arrintan muddo u qaadatay? Intii uu Trump joogay ee hore, waqtigii hore waa laga wada hadlay mudaxileedkii hore. Berigaas Trump wuxuu ogolaaday in nooca loo yaqaano technology transfer, oo ah in Maraykanku uu gebi ahaanba teknolojiyadda gacanta ka saaro Sacuudiga, oo macnaheedu ay tahay idinku maamusha, idinkaan idiin soo gudbinayna, waa idiin soo xawilaynaa inay isticmaalaan. Siyaasaddaasi waxay markaa ku xiran tahay in dadka loo tababaro kadib loo diyaariyo. Ta kale ee hadirta layaab kale ee Sacuudiga iyo arrintan dabcan ka dhalatay, maadaama arrintan waa arrinta ugu weyn maanta macluumaadka wararka caalamkuna haysata ee ugu ballaaran ay tahay, arrintaasi dib bay u furantay. Bartamihii bishii April, bartamihii bishii aan dhaho March iyo dhammaadka bishii April, shirar dhacay ayaa laga wada hadlay. Ugu dambeyntii waxaa la sameeyey, dowladda Mareykanka waxaa leedahay qorshe loo yaqaano 123 123 agreement ama heshiiska 123, kaasoo ah wada shaqaynta. Waxaa loona yaqaanaa the Nuclear Agreement Facilitation Collaboration. Dadka qaarkoodna waxay ugu yeedhaan the useful, waxay dhahaan the peaceful uses for nuclear energy and electricity generations ama generation, oo ah ujeedku inuu yahay nuclearka Maraykanku uu wadamada kale u gudbiyo in uu ku fadhiyo oo ku saameelmo in uusan dhaafin isticmaalka rayidka goobaha, gaar ahaan tabarta korontada oo si nabada loo subinayo, ama si kale marka loo eego in uu yeesho wax loo yaqaano the legal framework uu ku shaqeynayo ama qaab dhismeedka uu ku shaqeynayo noqoto mid sharciga Maraykanka ah oo aan laga gudbi karayn. Haddaba arrintu halkan ayay ka link kaga jirtaa. Arrintan dowladda Maraykanka waxay u samaysay dalka loo yaqaan Isku Taga Imaaraadka Carabta. Isku Taga markaa documentigan 123 123 ayay saxeexeen. 123 waxay saxeexeen inay hubkaas, I mean maadooyinkaas nuclearka iyo horumarka tiknolojiyadda Maraykanka u soobiyey aysan weligood u bedeli doonin bam nuclear, aysan u bedeli doonin. Sacuudigu laakiin tan wuu diiday. Waxaana loo yaqaanaa the International Non Proliferation Treaty, oo ah in gebi ahaanba ka hortaga hubaynta hubka nuclearka in loo isticmaalo. Sacuudiga marka maxay rabaan? Sacuudiga darta wadahadalladan xasaasiga ee maanta ay ku jiraan waxay leeyihiin: annaga ma saxiixi doono agabkan aanu haysano in aanu maalinta aanu doono aanu nuclear u bedelo dhacaha oo military ama wax loo yaqaano the nuclear warheads, inaanan u bedeli doonin gumacyada hubka nuclearka. Waayo bay leeyihiin ayagu marka lifaaqa warqadda waxaa ku qoran aynu aragnay, Horfadhi Media ay aragtay, in ay shuruudu tahay koobaad Iiraan hadday samaysato waan samaysanana. Dadka arrintaasi ka hadlaya ama falanqeynaya waxay leeyihiin waa arrin runtii siyaasad iyo isugu jirta afeef. Dhinac waxay leeyihiin waa afeef, oo dowladda dalkaasi waxay leeyihiin haddii Iiraan oo aanu tartanno ay samaysato, waxay runtii aanu ku khasbanay anaguna saan waddankayaga u difaacno mustaqbalka, ilaa wadan nuclear leh, wadan nuclear leh hadduu la ciloobo way markaasi way isma cunno waay.
Waa sida Bakistan iyo Hindiya aad aragtaan oo aakhirka wayna heshiiyaan, xaaladan in la xaliyo. Laakiinse haddii wadanka kale uu nuclear haysto, goortu doonaa uu ku handadaya, goortu doona ku baadaya, goortu doona kugu dhufanaya hadduu doono. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin si ay markaasi balancega u waxay. Midna waa siyaasad. Waxay leeyihiin Sacuudigu si dhaba uguma jeedaan Iiraane ee way ku halqabsanayaan. Halqabsiga yacni waxay ka dhiganayaan runtii meel ay foodsaare ka dhiganayaan oo bedelkii Israa'iil mawduuca la keeni lahaa. Sababtoo ah Maraykanku muxuu uga ilaalinaya wadamada Carabta inay hub nuclear samaystaan? Wax kale ma aha, waa ilaalinta mustaqbalka iyo nolosha Israa'iil ee gobolka mandaqada. Marka waxay leeyihiin anagu Israa'iil ba cadowba lama leeyihin, ma wabay maba soo hadal qaadinba, qoladan kale ay soo hadal qaadeen. Marka waa la isfahansan yahay dabcan. Arrintaasi waa arrimaha xasaasiga maanta laga wada hadlay. Wararka ugu waaweyn waa booqashada madaxweyne Donald Trump ee Bariga Dhexe, dhaqaalaha iyo lacagta la kala gurubsanayo, dadka la socda Trump iyo wararka aadka u xoogan. Waxaad ogtihiin wadahadaladii ka soconayay magaalada Masqad ee xarunta wadankaasi loo yaqaano ama xarunta wadanka la dhaho dabcan ama la yidhaahdo Cumaan, waxay ahaayeen kuwa xasaasi ah. Wadahadalladaasi waxaa lagu tilmaamay wadahadaladii ugu kululaa ee indhaweyto dhex mara wadamada caalam islaami. Tusaale ahaana waxaa wadamada andhaho ka dhaca wadan ka mid ah caalam islaami, islamarkaana waa kuwii ugu xasaassanaa ee dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegayaa in uu nabad arrintaasi ka rabo, laakiinse sida muuqata Maraykanku wuxuu isticmaalayaa istaraatiijiyad tahdiid iyo tarqiib isku dhex jirta. Yacni wuxuu isticmaalayaa siyaasad markaasi kulayl iyo qabow isku dhex jira, waxaana loo arkayaa siyaasaddaasi inay hal uun ku dhammaanayso, taasoo ahayd nabad. Laakiinse Iiraan shaki aada u xoogan ayay ogaatay. Taliyaha ciidanka Iiraan ugu sarreeya ayaa waxaa uu runtii ka hadlayaa arrin uu ku tilmaamay inay ogaadeen oo ah mu'aamarad iyaga ka dhana. Intaynan horta taliyaha warkiisa iyo ciidanka banaanka loo soo saaray iyo Iiraan waxa u baxay ama waxa u sanqaray aynan horta eegin, maxaa soo kordhay? Waxaa la sheegayaa in ay dowladda Maraykanka, waxda US Department of State, waxda arrimaha dibadda ee State Departmentga loo yaqaano, sidoo kale ay soo saartay saddex shirkadood oo saddex nin oo tiknolojiyadda ka shaqaysta oo Iiraaniyiina ay ku cayuuqday iyadoo wadahadaladii ay socdaan cunaqabatayn. Bedelkii Iiraan ay naawilaysay in cunaqabataynta la khafiifisho, hoosna loo dhigo, waxay hadeerta ogaatay inay Maraykanku ay sii wadaan arrintaasi. Sidaa daraaddeed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan iyo ku-xigeenka madaxa arrimaha siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Majid Takfi Rafanjani, waxaa la ninkan Majid Takhti Rafashani waxa uu sheegay in ay dowladda Iiraan ay ka xun tahay wuxuu ugu yeedhay dhacdooyin xunxun oo lagu sameeyey wadankooda, kuwaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay dhinaca socdaan wadahadallada iyadoona lagu maaweelinayo. Ma dhici karto, ayuu yidhi. Sidoo kale inna la yidhaahdo tan qaata oo sidan yeela oo handadaad iyo naloo suukaya daro, ay yidhahdeen degdeg aada u xoogan. Haddaba taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan iyo taliyaal kale oo iyaguna la taliya, si uu ka mid yahay Major General Maxamed Xuseen Baqari, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in heegankii ugu dambeeyey ciidanka la geli doono Iiraan. Iiraan waxa ay dareensan tahay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo aan sax ahayn oo soconaya. Iiraan laba tuhun oo waaweyn ayay soo saartay. Mid waxaa weeye in Maraykanka laftiisu uu gebi ahaanba maaweelinayo, sidaa daraaddeedna uu ku dul diyaar garoobayo qorshahan iyo boqoshadan ballaaran ee Trump uu ku wadayo ku marayo wadamada caalam carabina, uu ku hoos wato qorshe sanjabis ah oo wax loo yaqaano preemptive strikes. Sidoo kale waxay ka baqaysaa in iyaga iyo ninka hadeerto wararkiisu aadka u badan yihiin inay kala tageen ay hoosaasinayaan oo Iiraan ay hal mar uun ku warheli karto in goobo istaraatiiji laga duqeeyey. Sidaa daraaddeed hagabkayaga iyo ciidankayaga waxay xidhan yihiin, ayuu ka yidhi, goob ka dhow magaalada istaraatiijiga ku taalla ee u dhow marinka Hormuus, halkaasoo khudbad uu ka jeedinayay Jenaraal Xuseen Salaami. Xuseen Salaami sidoo kale waxaa la joogay saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliyaha ciidanka markaasi dhulka ee waddankaasi Iiraan, Jenaraal Cabdiraxmaan Musafi, iyo taliyaal kale oo sarsare oo dhammaantood goobtaasi ka qayb qaadanaya. Taliyaha ciidanka cirka ee wadanka ayaa isagana loo yeedhay oo loo sheegay in ciidanka cirka uu howlgeliyo wax loogu yeedhay howlgal militari iyo waajibaad qaran oo ay markasta u darbanaadaan in la siiyo. Haddaba sida ay wararku ay sheegayaan, arrintan waxa ay sidoo kale ay daba socotaa ayaa layidhi oo ay Iiraan tuhunsan tahay, ma aha Maraykanka cidda ay ka diyaargaroobaysa, waa Israa'iil. Waxaa la leeyahay Netanyahu oo hadeer isagu madaxluldhaca, dadka qaarkoodna ay sheegayaan inuu aad iyo aad uga weeraxsan yahay sida loo galay, oo ay ka mid ka tahay in garabkiisa iyo markaasi gacantiisaba uu sii daayay Trump, in uu dagaal nafla caari ah oo sidii maaragtay isbiimin maaragtay ismiidaamin oo kale ah ama isbiimeyn wax loo yaqaano af Soomaaliya, in uu markaasi isugu qaado Iiraan oo markaasi uu isku dayo inuu ugu daraado duqeymo uu ka geysto goobo istaraatiiji ah, taasoo ugu dambeyn dhali karta ayaa layidhi iyaduna.
Arrin dagaal oo weyn oo uu markaa uu ku naawulayo ama ku duldhisayo istaraatiijiyad ah: haddii annaga khatarna la geliyo, Maraykanku miyuu naga ahaane? Wuu ku khasbaya Maraykanku inuu na badbaadiyo, maadaama aan danihiisa aanu nahnay, sababtoo ah annaga waxaan nahnay dadka gobolka u qaabilsan Maraykan ee markaasi Carabta u dhibaabeeya. Sidaas aragti ah ayay qabaan dadkaasi. Laakiin dad badani waxay leeyihiin Trump arrinta noocaas oo kale ah lagama gadi karo, mana iibsan karo, mana yeeli doono, isla markaana kuma dhiiri doono. Haddaba waxaa kaloo socota qorshe aad iyo aad u xoogan oo ah ururkii Xisbillaahi. Iiraan waxyaalaha lagu hayaa keliya maaha in iyada lafteeda cadaadis la saaray, laakiin dadkii proxy Iiraan ahaa ee ay gobolka ku lahayd ayaa baryihii ugu dambeeyey lagu hayaa iyagana handadaad iyo cadaadis aad u xoogan. Waxyaalaha wadahadalada ka midkaana waxaa ka mid ah Iiraan inay joojiso cilaaqaadka iyo dhaqaalaha iyo taageerada military ay siinayso ururadaasi. Ururka Xisbullahi xogihiisa guud Sheekh Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey in ay jiraan isku dayo iskaashi oo aada u xoogan oo Carab iyo Cajaba la iska kaashanayo oo la doonayo ururka lagu baabiyo. Ururka loo yaqaano Xisbillaahi si dhibaato aada u xoogan baa loo geystay, gaar ahaan dadkii kaadiriintiisii waaweynaa iyo raggii markaasi gedfadhiga u ahaa. Runtiina uu ka mid ahaa ninkii loola jiray Xasan Nasrallah. Markii laga dilay ururkan waxaa gaadhay jab aada u xoogan baa gaadhay ama dhirbaxo weyn baa gaadhay. Laakiinse structure ahaan marka laga hadlayo iyo military ahaan, hub ahaan iyo sanad ahaan, ururku weli waa roon yahay. Sababtuna waxaa weeye, hadduusan ururkaasi awood badan lahayn ama awood badan lahaan lahayn, heshiis lamay gasheen ama lama saxeexeen heshiiskii xabad joojineed ee dabcan markaasi Israa'iil ay la galeen. Laakiin inay heshiiska xabad joojineed Israa'iil la galaan lafteedu waxay ka mid ahay calaamadaha muujiyey ururku inuu awoodiisa hoos u dhacday. Waayo waxaa leeyahay haddii uu noolaa lahaa Xasan Nasrallah, wax xabad joojina oo ka badan 7-doo beri, 10-koo beri kumaysan dhacdeen, sababtoo ah mar walba Xasan Nasrallah waxaa ka go'need in inta xabaddu ay Qasa ka soconayso inuu subiyo, sida Xuutiyiinta oo kale ayuuna u dhaqmi lahaa bay leeyihin. Kolka adeerto wuxuu sheegayaa Sheekh Naciim Qaasim in ay jiraan, ayuu yidhi, isku dayo. Isma dhiibi doono, islamarkaana ma yeeli doono, ayuu sheegay. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in ay ka hadleen xarun ay markaasi ugu tacsiyeynayeen kuna siyaarinayeen dadkii laga gabawaray ee iyaga ka tirsanaa ehelkooda iyo raggii madaxda ahaa ee aadka loo laayay. Dhinaca kalena dowladaha Urdun iyo wadanka Turkiga iyo Suuriya ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed ay sheegeen inay iskaga kaashanayaan sidii ay u bambaani lahaayeen wixii ka hadhay dadka reer Falastiin. Saddexdan dalba waa eedeysanayaasha ugu waaweyn ee wadamada caalamka Islaami ee saameynta aadka u ballaaran ku yeelan lahaa in ay dadka reer Falastiin ay caawiyaan ama ay joojiyaan dhibaatada lagu hayo. Laakiin saddexdan dalba eeda ayaa loo jeediya. Ugu dambeyntii saddexda wasiir arrimo dibadeed ee saddexdan wadan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay mar kale cusboonaysiinayaan dadaalkoodii aadka u xooganaa ee inay beesha caalamka iyo dunida oo dhan ay oga markaasi qareemaan joojinta weerarada argagixiso iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen markaasi baabi'inta dadka reer Falastiin ee dhiig maydhka ah. Turkiga weli doorkiisii ayuu qaadanaya marka ay noqoto arrimaha Suuriya iyo Falastiin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Xakaan Fiidaan. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Urdun ayaa yidhi booska aanu haddaan nahnay Turki iyo Suuriya iyo annagu ka taagannahay qadiyadda xasiloonida wadamada Suuriya iyo xasilinta madax banaanida wadankaasi weli waa lama taabtaan. Suuriya ayaa dhowaan hogaamiyadu wuxuu sheegay inay la shaqeynayaan islamarkaana ay doonayaan inay cilaaqaad fiican ay la samaystaan Israa'iil, iyadoo isagoo sheegay in wadahadallo degdeg ay la furi doonaan si looga daayo jug iyo jacda. Taasna dad badan ayaa ku ducuuntay. Hadeertana waxay u muuqataa in ayba soo dhowaatay arrintaasi oo Sacuudiga ayaaba ka shaqeynaya hadeerto in dowladda Maraykankuna ay cunaqabataynta ka qaado ururka halkaasi qabsaday uu hogaaminayo madaxweynaha kumeel gaadhka ee maamulka Suuriya Axmed Sharac. Sida maanta wararka ugu waaweyn ee dunida oo dhan ay hadlaysaa waa booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee wacdaraha ka dhigtay uu ka dhigay dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Maanta waxaa lagu tilmaamay inay tahay maalin shaqo oo ugu weyn ee madaxweyne Donald Trump intuu shaqada qabtay, intuu xilka qabtay markii labaad soo food saarta. Waxayna sheegayaan in waaxda hadeerto durbaba hadeerto waxaa soconaya saddex, waxaa soconaya afar shir oo waaweyn ba hadeerta soconaya, sidaynu ka aragno wararka tooska ee wararaliskeena kusoo dhacaya, kuwaas oo kale ah mid u dhexeeya madaxda Maxamed bin Salmaan iyo madaxweyne Donald Trump isku hor iyo laba noqonaya. Sidoo kale waxaa shirdoceed u furmay Sacuudi US Investment Forum. Kooxda MAGA oo hogaaminayo Elon Musk ayaa ka mid ah dadka halkaasi hogaaminaya ee shirkaasi markaa ka qaybgelaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah shir kale oo u dhexeeya waxaa dhinaca amniga oo gudoominayaan wasiirada arrimaha markaasi dabcan gaashaandhigga ee dalalka Maraykanka iyo dalka Sacuudi Arabia, Amiir Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka boqortooyada, iyo wasiirka gaashaandhigga, xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka, secretary loo yaqaan defense secretary, ninka la yiraahdo markaasi Pete Hegseth. Waxaa kaloo jira shirkan Saudi Investment Ministry, wasiirka wasaaradda maalgashiga Sacuudiga Khalid Al Falax ayaa isaguna shirka hogaaminaya maalgashiga. Sidoo kale waxaa jira shirar kale oo u dhexeeya laamaha dhinaca iskaashiga waaweyn marka ay noqoto istaraatiijiyadda iyo dhigaalka hanaanka markaasi fogaan aragga, waxaa loo yaqaano the outlook, gaar ahaan ka dhaqaalaha ay doonayaan labada dale inay sanadaha soo socda oo dhan ay maalgashadaan. Shirarkan waxaa sii dheer arrimaha xasaasiga ee sida khaaska ay uga wada hadlayaan, sida warkeenii saddexaad aad ku daawateenba, Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump, waa arrinta hubka nukliyeerka. Si aad u xoogan ayaan isha loogu hayaa arrintaasi inay ku heshiiyaan ama labadaasi dal ay horaanqaad ay ku sameeyaan ayaa layidhi. Markii ugu horreysay dhinaca kolka ay noqoto baa layidhi inay isla meel dhigaan arrimaha dhinaca militariga, gaar ahaan arrintan iskaashiga labada dale ay doonayaan inay ka sameeyaan nukliyeerka iyo isafgaradkiisa. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku adkaysanaysaa kuna nuxnuxsanaysaa in aysan ka tanaasuleynin rabitaankeeda ku aadan hubka nukliyeerka ah, gaar ahaan maadada ilaa adeertood dhinaca civilianka ama waxa loo yaqaano dadka rayidka ah, oo ay doonayso inay ku qorato inay dhisto hanaan aad u xoogan. Waxyaalaha hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay haysato markaasi qorshayaal labaad ama plan Bs oo ku aadan wadamada Ruushka iyo Shiinaha, oo labadaba usoo bandhigay inay u sameynayaan markaasi barnaamijyada warshadahaasi. Trump waxyaalaha uu markaasi uu doonayo in uusan dhicin ayayna ka mid tahay in wadamadaasi ay soo qooraansadaan oo wadanka Sacuudiga oo kale oo isagu doonayo inuu ku tuntuunsado uu runtii uu halkaasi kalo. Qadiyadda Falastiin ayaa la sheegaya iyaduna in miiska lagaga wada hadlay, iyadoo sidoo kale la sheegay in arrimo aada u xoogan laiska weydiiyey. Trump bartiisa Facebooka markaasi live uu kasoo gelayo markaasi daqiiqadaha soo socda oo lagu qabanaya shirka jaraa'id iyo weliba wadahadalada heerka sare ah ayaa iyaguna ahaa kuwo xiisahooda yeeshay, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in ay arrimahan oo dhan ay muujinayaan sida, ayuu yidhi, ay wadanka Maraykanka uga go-an tahay socodsiinta iyo sii wadista qorshayaal hortamin u leh dowladnimada iyo, wuxuu yidhi, muhiimadda saameynta taban iyo tan togan ee dalalka Sacuudiga iyo, wuxuu yidhi, wadanka loo yaqaano dabcan Maraykanka, oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwo wax ku oola. Waan soo noqon doonaa arrimahan shirka jaraa'id oo xiisihiisa iyo xaladiisa yeelana leh madaxweyne Trump, laakiinse waxaa runtii uu isagu leeyahay: anigu danta Maraykanka ayaan halkan u yimid, uma iman danta Israa'iil, umana iman dan kale. Elon Musk oo kale oo maalqabeenka ninka adduunka lacagta ugu badan weli haysta, inkastoo lala sheegayo dartan shirkadiisu ay hoos u socoto ama ay caqabad badan ku yimaadeen, waxa uu ku nuxnuxsanaya islamarkaana uu leeyahay marba warka ka dambaysa waan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, maalgashi aad u xoogan oo Sacuudiga iyo dalkaasi dhex mara. Wuxuuna sheegay in Sacuudiga iyo Maraykanka waxa dhex mari doona ay noqon doonaan heshiisyadii ugu waaweynaa dalalka caalamka oo dhan. Dhammaan waxyaalaha ay runtii ay isha ku hayaan waa booqashadan, tabinta sawirada meesha ka imaanaya. Runtii Trump markii uu soo degay, sidii caadada u ahayd, xataa waxaa la hadlayaa in uu feerkiisii duubtay ama gacantiisii uu duubtay oo calaamad uga dhigayo inuu Maraykan awood le soo wado ama Maraykan uu awood badan yahay, taasoo waxyaalaha kamidka ay ka tahay. Sidoo kalena waxay sheegayaan in ay tani timid iyadoo xataa dowladda Sacuudi Arabia ay ka hadlayso, ayaa layidhi, barnaamijyadu inay noqdaan kuwo win-win situation wax loo yaqaano, oo ay macnaheedu tahay inay Sacuudiga laftoodu ay doonayaan maalgashi ka yimaada dhinaca Maraykanka. Ma la fududeyn doonaa shirkadaha Maraykanka? Ma la fududeyn doonaa dadka Maraykanka ka yimid in la siiyo iyagana kanshooyin lamida kuwan Sacuudiyaanka laga sii doono Maraykanka, oo ay kamid tahay fududeynta maalgashiga? Taasna waxaa ku ogaan doonaa tafaasiisha iyo macnaha dambe ay yeelato war murtiyadeeda oo ilaa hadeerta la kala qorayo, ilaa berrina way sii socon doontaa. Tan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena dowladda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqday in loo ogolaaday 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo hub loogu soo gadayo, iyadoo dhowaan ay dowladda Maraykanku ay ka walaacsaneed tallaabada ay dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan ama ay ku wadaan dadka reer Suudaan iyo dhibaatooyinka dhinaca dagaal ay u geysanayaan. Ayaa haddana wararku ay sheegayeen inaysan taasi aysan ka xayirin in dowladda dalka markaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta loo ansixiyo 1.4 bilyan oo doolar oo hub ah oo loo xawili doono saacadaha soo socda ama loo dhiibi doono hubkaas oo loo soo rari doono. Dhinaca kalena Suudaan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada the Sudanese Army Forces, SAF loo soo yaqaano, gebi ahaanba ay weli ku eedeynayaan RSF iyo wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta iskaashanaya inay sii wadaan weerarada droniska ku bilowday, iyo weliba waxay ugu yeedheen hadeerta inay sii raacday boob dhinaca dhaqaalaha wadanka loo geysanayo. Dad badan ayaa weli waxay ka cabanayaan in Suudaan ay tahay goobta ugu daran ee haddeerta duqeyntu ay ku socoto, gaar ahaan magaalada Port Sudan, oo beryihii ugu dambeeyey la sheegay in ay beegsiga lagu sameynayo iyo duqeynta halkaasi ay marba ka dambaysa kasii darayso xaaladeedu, ayna u egtahay, ayaa layidhi, mid runtii sii ballaaranaysa weerarada aadka u ba'an ee Suudaan ku soconaya, taasoo Imaaraadka Carabta ee haddeerta hubka uu Trump usoo xawilayo ma uu u fududeynayo ay qayb kasii qaadanayso. Waxaasoo dhan maxay muujinayaan marka? Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan dan iyo heelo toonna aysan ka lahayn ayadu wixii hubkaasi loo isticmaalayo, isla markaana Trump uu diiradda saaray, wuxuu ugu yeedhay inuu Maraykanka dhaqaale aad u xoogan uu siinayo, Maraykanka inuu dhaqaale aad u xoogan uu yacni maaragtay u sameynayo. Sababta Maraykanka dhaqaalaha ugu sameynayana uusan isweydiinaynin meesha lacagtu ay ka timid iyo sababta ay ku timatay lacagtaasi, laakiinse muhiimadiisa ugu weyni ay tahay inuu lacagtaasi helo, dhaqaalahaas inuu yimaado, inuu maaragtay hantidaas iyo markay noqoto, baa layidhi, dabcan samaysasho dhaqaale sustained ah oo dalka Maraykanka uu helo. Trump qaabka loo soo dhaweeyey, maaragtay fardaha iyo sida loo soo galbiyey iyo sida dabcan runtii loo baaweeyey iyo sida looga hortegay, intuba waxay muujiyeen runtii, baa layidhi, isbedel aad u xoogan. Dad ku jeenay qaaran markaasi calanka dalka Maraykanka iyo fardo uu calanka Maraykanka iyo calanka Sacuudiga uu ka lalmanayo, sidoo kalena ku jeenay qaaran markaasi dharka cad iyo cimaamada cas iyo cigaalka madow ee Sacuudigu caanka uu ku yahay ayaa markaasi halkaasi si aada u xoogan ugu soo dhaweeyey Trump, waxayna muujisay arrintaasi, ayaa layidhi, gebi ahaanba galbis la yaab leh. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in diyaaradda Air Force One markii hawada soo gashay ay diyaaradaha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyaguna galbis ay ku bilaabeen. Daawashana qiimaha badan, faafinta wararka waxaa geynaa keenista wararka tooska iyo kuwa degdega, maxalilnimo heer sare ah iyo wararka falanqayntooda iyo tafaasiil. Nala joog.